Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa dah furay carwo caalamiya oo hordhac u noqonaysa kulanka dhaqaale ee Afrika iyo dalweynaha Shiinaha. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo diyaariyey.
Carwadan caalamiga ah ayaa waxay hordhac u tahay kulanka dhaqaalaha Afrika iyo Shiinaha oo maalinka beriya ka furmi doona caasimadda Jabuuti ee waddanka Jabuuti. Carwadan oo lagu soo bandhigayo wax soo saarka dalalka shirkadaha Afrika iyo shirkadaha Shiinaha ayaa waxaa dhaqaajiyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka maarsooyinka ka caagan cashuuraha, Mudane Abubakar Cumar Xadi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa soo kormeeray qaybaha kala duwan ee carwadani ay ka kooban tahay iyo waxyaabaha lagu soo bandhigayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu soo dhoweeyey heerka wanaagsan ee uu maraya iskaashiga Afrika iyo waddanka Jabuuti, waxaana uu xusay in carwadani ay ka turjumayso iskaashiga fiican ee ka dhexeeya dalka Jabuuti, Afrika iyo dalweynaha Shiinaha. Carwadan Jabuuti ayaa lagu soo bandhigayaa wax soo saarka iyo waxyaabo kala duwan. Waxaanu halkaasi ku waraysanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha oo halkaasi ku soo bandhigay. Waa kan Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil oo ah maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group, waxaana uu sheegay.
Ganacsatada maanta muujisay sida ay Jabuuti ula tartami karta adduunka waxay muujinaysaa hoggaanka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti, madaxda kale waddanka Jabuuti xukuntaaba, sida ay u leeyihiin mustaqbal dheer oo ay gobollada regionkan oo dhan ay ku horumariyaan. Tani waxay abuuraysaa shaqo abuur, waxay dhiirigelinaysaa dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa ajanabigaaba ee waddanka ku nool in ay waddankooda maalgashadaan. Waxay dhiirigelinaysaa dad badanoo ajanabi ah oo caalamka ku nooli inay lacagtoodii ku aaminaan. Haddaannu nahay Dahabshiil Group ama East Africa Bank, waxaannu mar walba ka qayb qaadanaynaa, gobol walbaannu ka shaqayno, dal walbaannu ka shaqayno, in aannu dhaqaalaha waddankaas ka qayb qaadanno, shaqo abuurno, soo dhowayno cid walba.
Sidoo kale iyaduna waxaa warbaahinta la hadashay Marwo Aamina Xirsi oo ka mid ah haweenka maalqabeennada Soomaaliyeed.
Imka haddaan ka hadlo waxaa berito la furayo, aad iyo aad bay u anfacaysaa Jabuuti iyo annaga oo dhan, East Africa iyo Africa dhan, waayo alaabta badanka waxaa lagu keeni karaa badda. De baddii baa la keenaya, waxaa loo soo dhawaynayaa de Jabuuti. Jabuuti wuxuu noqonayaa the hubka the whole of Africa, in alaabta dhaqso ay u gasho dalalka kale.
Geesta kale, shirkadaha wax soo saarka dalka Jabuuti ayaa iyaguna ka waramay dareenkooda iyo wax soo saarka la taaban karo.
Commercial qaybta Khadiija Cabdilaahi Cusmaan, waxaan ka ahay shirkadda Commercial. Merci beaucoup. Waxaan ahay Ritsi Bankrain baana la idhaahdaa. Waxaan ka koobanahay, waxaan ku jirnaa Great Horn Investment Holding oo maxaa la idhahdaa dowladdu leedahay oo free zoneka ka tirsan. Waxaan ahay shirkad shidaalka bixisa, maraakiibtan shidaalka sinaa, maraakiibtoo dhan, kuwa badda cas marta iyo kuwa maxay ahayd maraba Baabalmandabka. Adigu marka laisku geeyo, kaalin shidaal oo ku dhex taalo badda dhexdeeda baan nahay. Marka maraakiib baan waxaan ku siinaa, markab baan ku siinaa cidda maraysa Baabalmandabka amba badda cas. Boorkana waan ku siinaayoo dee waxaan leenahay trucks.
Carwadan ayaa waxay hordhac u tahay kulanka dhaqaalaha Shiinaha iyo dalalka Afrika oo maalinta berita uu madaxweynaha dalka Jabuuti uu si rasmiya u furi doono. Axmed Diiriye Ciiltire, wararka SBC.